Kowdii bishaan hadda aan ku guda jirno ayaan magaalada iyadoo iska nabdoon, xaaladaheeduna caadi ay yihiin, ganacsigeedu furan yahay, si caadigana howlaheedu u wadataa, waxaa duulaan kusoo qaaday koox hubaysan oo runtii dee wax ujeeddo ah oo ay ka lahaayeen aynan faham badan ka haysan. Annagoo bulshadii u adeegayna, shaqadeennii caadiga ahayd haysana, ayaan ka war helnay ciidamo duulaan ah oo beledkii soo galay. Waxaan ka fikirnay markaas xal kaleeto iyo farsamo ka hagaagsan middaas ay la yimaadaan amay xafiisyadii dowladda iyo bulshadii dhexdeedii ka baxaan. Intaas ayaan xeerinaynay. Markii suuro geli weysayna waxay daruuftu kaliftay inaan guryaheennii soo aadno annagoon cidna qori u wadan. Markaan guryaheennii nimidna waxaana ku bilaabay xabad. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan ka tacsiyeeyo intii ku dhimatay, intii ku waxyeelowday iyo cid walba wax ku gaareenba inaan idhaahdo aadaan uga xunnahay. Intii dhimatayna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Ilahay inuu naxariisto, intii dhaawactana Ilaahay u boogadhayo. Dagaalkii magaaladan ka dhacay markii loo fiiriyo xaaladdu siday ahayd iyo khasaaraha soo gaaray, khasaaraha nafeed ee soo gaaray bulshada, xoogaa runtii waxaad moodaa inuu si u kala yaraay. Waxaan xasuustaa ama riboodkeeda haynaa hal qof oo shacaba inuu ku geeriyooday, dhowr qof oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Markii loo fiiriyo wixii magaaladan ka dhacay, waxaa la dhihi karaa waa yasarneed. Marka keli ah waxaa dhimashada u badneed ciidamadii dagaalamaya oo labada dhinac ahay, hadday tahay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan iyo nimanka jabhadda ay halkan dhufeyska uga jiray. Intaas khasaaruhu waa uu ka badnaay. Waxaa khasaara soo gaaray bulshada qaybaheeda kala gedisan oo dhanka hadday tahay ganacsigii, hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay waxbarashadii, intaba waxaa saameeyey dagaalkii. Waxaa burbur ku yimid isbitaaladii qaybo ka mid ah, waxaa burbur ku yimid goobihii ganacsiga iyo guryihii caadiga ah oo dadku ay deganaayeen intaba. Khasaarahaas runtii madaxweyne aad buu u badan yahay. Goobo badan tirkoobka aan hayno ilaa hadda laba isbitaal waa ay gubteen, isbitaal waa gubtay, isbitaal kaleetana khasaare ayaa gaaray oo waxbaa ku dhacay, iskuul waxbaa gaaray, guryo dhowr ahna khasaare ayaa gaaray. Runtii waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celino ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan dadaal ay muujiyeen sida ay bulshada ula tacaamulayeen muddadii ay magaalada ku dhex jireen, oo ay ka muuqatay taxadar ah in la ilaaliyo ama la yareeyo waxa gaarayay magaaladan gudaheeda. Intaa kadib runtii bulshada reer Guriceel waxay ahayd caawa kumanaan ayagoo ah ayay rabeen inay hortaada yimaadaan, laakiin bacdamaa adiga safarkaagu uu galabtay ahay kuma aysan talagelaynin inay kulan iyo isku imaati weyn, laakiin qaybo kala matalaya bulshada ayaa caawa meeshaan fadhiya. Hadday tahay dhaqankii qayb matalaysa ayaa joogta, odayaashii dhaqan, maxaa la yidhaha, dhalinyaradii qayb matalaysa ayaa joogta, hooyooyinka qayb matalaysa ayaa joogta, ganacsatadii. Waxay sidaan fariin ah ujeeddada reer Guriceel iyo hadafka reer Guriceel ay leeyihiin. Uma baahnin mana rabno in xilligan la joogo jamhadeyn iyo dagaal joogto ah oo wax ujeeddo ah iyo wax hadafahu leeyahay aysan jirin in lagu jiro ma doonayn. Cadowga dadkan waa Al-Shabaab oo keliya ah, cid kaleeto cadow u ah oo ay rabaan inay qori u qaataanna ma jirto. Cidda ay rabaan inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, aynan aaminsan yihiin inay macno ku gaari karaan waa nidaamka dowladnimada. Waxaanan rajaynaynaa wixii meeshan ka dhacay inaysan mar dambe soo noqonin. Dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay dulduleelo badanoo horey u jiray hadday jireen lasii daari doono. Waxaan mar kale rabaa madaxweyne inaan kaaga mahad celiyo markii meeshaan ay dhacdooyinku ka dhaceen inaad isla markiiba gurmud muujisay, nala soo hadashay, xaaladda mar walbana soo weydiinaysay meesha ay wax marayeen. Isla markii ay xaaladdu qabowdana aad guddi u magacaawday, guddigu waa noo yimaadeen, gurmadkiina waa la bilaabay. Maantay waxaan ku mashquulsanayn tuulooyin badan aan ka soo rarnay dadkii shacabka ahay hore u barakacay oo gaadiid ay dowladdu karaysay lagu soo raray. Waxaa sidoo kale la gaarsiiyey meelaha qaar waxyaaba dowladdu ay ugu talagashay dadka in ay muxuu ahay lagu caawiyo. Waxaan rajaynaynaa berri iyo berri dambena qorshuhu sida uu ahay guddiga wasiirada ayaa noo soo dirtay iyo maamulka degmadu iskaashanaya iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan in meelihii wax la gaarsiiyo dadku uu ku barakacay meelaha ugu. Waxaa sidoo kale bulshadu ay isku xilqaameen inay dadka say u kala liitaan isku caawiyaan. Waxaan xusi karaa oo hortaada rabaa inaan ka xuso dhalinyarada caawa hortaada fadhisa waa isxilqaameen.
Ilaa 200 oo qoys in ka badan ayay dhallinyaradu waxay iska aruuriyeen maanta ay ugu deeqeen dadkii ugu liitay magaalada. Odayaasha waxbaa odayaashu sidoo kaleeto kaalin muglehay qaateen. Ciidamadii qalabka siday ee intaas halganka ku jiray ee magaalada xoreeyey ee kooxdii jahadiidkaad ka xoreeyey way garab istaageen, waa u gurmadeen, geel iyo raashin iyo wax badan. Hooyooyinku gurmad aada u ballaaranay soo wadaan, laakiin waa ka sugaynaa weli. Waxaan rajaynaynaa soo gaari doono insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waan dheereeyey mudan madaxweyne, bulshadu caawa ayaga ayaa hortaada ka hadli doona si ay uga hadlaan ama ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan dhacdadii ka dhacday Guriceel oo aysan runtii xaq u lahayn in Guriceel maantay dhibaata ka dhacday. Magaalada intaan ka maqnayn magacyo badanaa naloo bixiyey, hiil shabaabaa nala yidhi, waxyaaba badanaa nala ku sheegay. Shabaabkii annaga aan la dirirayno aan una jirkeenna iyo xibnaheenni muhimka ahay wax ku gaareen waaye. Hal qof oo aan shabaab la diririn ee deegaankan askari ka ah ama mas-uulka ahna ma jirto. Marka annagii oo deegaankeenii joogna u shalay difaacnay, maantana u diyaarsan inaan difaacno, in erey noocaasna lagu tilmaamo runtii waa wax dee qof walba uu dareemi karo. Waa erey jariimo ah, waa erey dhib badan. Odayaashan iyo hooyooyinkan iyo dhallinyaradan hortaada fadhisana waa intii halganka shabaab looga xoreynaya hubkooda sitay, dagaalamayay ama garab taagnay ciidamadii ka xoreynaya meeshan shabaab. Waa dheeriyey, raalli ahaada. Reer Guriceel soo dhawaada. Waxaa ina hor jooga madaxweynihii. Waxaan rabnaa in si kooban warbixintii iyo dareenka reer Guriceel in lala wadaago. Intaas aniga waxaan rabay dee xoogaa waayahanaan madaxweyne baadiye ku maqnaayo, haddii hadalladii wax iga qaldamaan waxaan rabaa in la igu daaro. Ma rabin inaan sii dheereeyo. Magaaladan baahideeda runtii dee horeyna waad u haysay, horena waa kaala soo hadalnay. Waxaan rajaynaynaa safarkaagan inuu noqdo mid wax badan aan ka faa'iidno, ayna ugu horeyso inaad dadkii wax gaareen ama ay saamayso colaaddu aada caawisid. Annagoo og runtii dee inaad horena guddi ugu saartay, haddana aad u socotid inaad garab istaagtid dadkii wax gaareen. Taas waxaan rajaynayaa inay dhaqan geli doonto. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa reer Guriceel haddaan nahay cudur baa isaga kaana jiray, runtii dhibaato aan aaminsannahay inaan xaq ulahayn aan iska qabnay. Waadna dareemi kartaa dhibaatadaas, wax kugu cusubna maahan. Guriceel oo golo deegaan leh oo magaalo ka tirsan degmooyinka Galmuduga inaad ka laaban doontidna waa rajeynaa safarka. Rabitaankeennana waxaan ka dareemay sida hadda ay u sacbiyeen reer Guriceel. Waa mahadsan.